Marka anigo Sheekhyadaas Ilaahay xafdiyo.
Anigu waxaan ku leeyahay
Sheekh Mustafana waa sheekhaan taageero. Sheekhyada waaweynaan taageero buu ka mid yahay. Mustafa Ilaahay xafido, Sheekh Dirir Ilaahay xafido, culimada oo dhan Ilaahay xafido. Markaa sheekh arrintaa sheekhyada inaga daayo, siyaasadda iyo sheekhyada inoo kala saaro.
Waxay idin sheegaan waa sax soo Waxay idin sheegeen soo sax maaha? Maxaa u qaadan weyday waxay idin sheegeen ee wanaagga ah? Waxaan faraha kala baxa, ummadiina dhinac ka raaca, islaamka kusoo laabta, calankan iska dhiga. Maxaa u raaci weyday dadkiina caqliga leh? Maxaa u raaci weyday?
Dee niyow, aniga sheekhyadan ubaad igula meeraysanaysaa. Sheekhyadan kor ii dhaafiyo, anagu siyaasad baanu qaadanay, anagu diin baan Ana dee anigu
Siyaasadda qaadatay waa tee. Ma ogtay maanta waxaa hadlay kii waxaa hadlay, ma ogtay maanta kii Israa'iil uu hadlay, Netanyahu uu hadlay, ma ogtay?
Muxuu yidhi?
Dib soo dhegeysta.
Dee Netanyahu xalay buu hadlo.
Ordoo soo dhegeysta, wuu hadlay. Eeg, dhegeysta.
Dee Xalay buu hadlo, Abiy Axmed baa kusoo biiraya heshiiskii Ibraahim Koodkii.
Ordoo dhegeysta oo dhegeysta oo wuxuu idinku yidhi.
Halkaana qacbaa Soomaaliya laga yeedhsiiyey, soo ma ogid heshiiskii Ibraahim Kood?
Waa dhegeysta. Dhegeysta inaad arqacalayna si naagaha aniga haygu sheekeen. Wuxuu ninkaas idinku yidhi xalayta ama saakaba, wuxuu yidhi dadkan iyagaana daba ordiyo oo na daba socda, annaga muhiimaddeeda waxa weeye qase inaana lagu dul dhisin oo Falastiin dowladda aanay nagu noqon. Dadkan kale ee Somaliland maba garanaba, iyagana daba yacayo baa leeyahay. Marka inaadeerow qac intaad isugda inaad si dumarka intaa u sheekaysaan.
Ma Dayna dhegeysii Halkaa ay ka dhegeysanaya hadalkiisa inoo daar.
Inaad dhegeys ku dhegeysiin maayo oo ileen anigu intaa wax idiin soo akhriyo oo wax idiin soo dhegeysto oo idima dhalina dhegeyso. Dumarkaa ugu sheekayn jirtay ictiraafkii hore u socdaa iyo halkanaa laga dhacayo wiilkii Donald Trump baanu aragnay, waxaa wala aniga hayla imaan. Anigu in adeerkaabaan waa iska nacnaclayn kartaa, ku dhegeysan karaa, dulqaadka waa leeyahay, sababtoo in adeerka oo Garxajiisa oo soldanadii ka soo jeeda oo wixiisa iska aaminsan baa tahay.
May may anigu
Anigu qofka fikirkiisa kuma diido, laakiin beenta iyo wax oo yacni oo liiditaan aniga igu ah inaan dhegeysta waxa rabta waa dhihi kartaa, laakiin waxa rabto Somalilantaada baqbaqle waxaaga dhegeyso.
Su-aal ma ku wey waayo, su-aal ma ku waayo su-aal baan ku weydiinaya. Baxrayn waa wadan muslina gowdhe, Imaaraadkuna waa wadan muslina, Moroccona waa wadan muslina. Saddexdaa wadane muslimkiiba, Sacuudiga laftiisina imika waa wadan muslin oo heshiiskan Ibraahim Koodka uu kusoo biiraya, laakiin isagu weli kumuu soo biirina. Saddexda ku jiraan ka hadlayna. Saddexdaa wadane muslimka Somaliland maxay kaga duwantay?
Waayo, midna ku dhahaa.
Ha.
In adeero, mid baan kuu sheegaya. Saddexdaa adugu midna ma tihid. Waa muslim muslim iyo nacnac ma jirto. Adigu waxaa tahay system yar oo ka hoos dhisan calanka Soomaaliya. Iyagu waa dowlado hadday jahanabo gelayaan adduweynaha oo ogol inay dowlad yihiin. Adigu dowlad ma tihid, maamul goboleed baa tahay. Waa tii xataa madaxweynihiina loo diiday meeshii Donald Trump oo Soomaali ka caynayay, waa halka intay soo taagay ka hadlayay miskiinka. Eg, markaad dowlad noqoto waxa rabta saxeex, laakiin weli laguma ictiraafin. Meesha ictiraaf ma yaallo. Haddaad laakiin idinla soo hortaagato waa la ictiraafay, waayo waa lagu ictiraafan ku dhahaya dawlad xijinaysa ilan.
Waaye hadda Dee mee berigii hore layma ictiraafin oo waan kaa qaadanaya, laakiin imika
Yaa ku ictiraafay? Yuhuudda laftarkeedu ictiraaf ma haysatee.
Ani imika haddaad Googleka ku dhufato waxaa kuu soo baxaya, maxaa kuu soo baxaya?
Googolka maxaa Googolka maxaa ku dhuftaa? Googolka maxaa ku dhuftaa? Waa kane. Maxaan ku dhuftaa?
Ku qor bal Googleka.
Maxaan ku qoraa? Maxaan ku qoraa?
Somaliland, Somaliland, Somaliland bal ku qor, wuxuu kuu soo baxaya inay dal tahay baa kuu soo baxaya.
Waay, waa kan, eeg, markhaati ka ahaada. Okay, Googleka.
Calankeedii baa kuu soo baxaya.
Inaad sugda, billahi caleyk.
Haye waay.
Walaalkay waa taa ku dhegeysanaya anigu markaa gabay. Maysuun Google ha taga. Okay, Google. Okay, Google ayaa maxaa ugu sarreeya? Okay, maxaan ku qorayaa? Googlekayga wey. Maxaan ku qoraa? Somaliland, Somaliland. Okay, ku qora. Okay, ilahay baan idinku dhaariya, eega, Somaliland baan ku qora. Xataa qaaraddii baa lasii kala gooyey, qaaraddii maarata, xataa Somaliland goglihii wuu sii kala jara.
Hay, Republican of Somaliland ma kuu soo baxday mise kuumay soo bixin?
Gudoomiyaha. Raaya, maxaa wax ka siiya?
Runka hadalo. 200 baa i daawanaya, ku qoro waxa soo baxa halkaas soo sheega.
Isugu waa kane, waa kaa. Ilahay baan idinku dhaari, maxaa idin soo baxay? Xataa qaaraddii Somaliland wuu sii kala jara. Tii Somaliland, xataa qaaraddii Somaliland wuu sii kala jaray. Eega, ilahay baan idinku dhaariyay, qaaraddii Somaliland xataa wuu kala jaray. Wuxuu ka reebay kuwii Dhulbaanta, xataa wuu ka reebay. Maxaa markaa golaha ku qoray kale? Bal ii sheego, waa tane.
Waa tanay Somaliland ku qor baad igu tiriye oo ku qoraye. Xataa wuxuu kala jaray qaaraddii Somaliland buu sii kala jaray. Waa tan, wuu kala gooyey. Maxaa kale ku qora? Ii sheegda, maxaa kale ku qora? Ictiraafki ma bidaartayda, ma bidaarta iyo si baad ka dhex aragteen ictiraafkii ya?
Somaliland ku qor, inay muudhkan ka daba hadlayay, Somaliland ku qor.
Waan ku qoray wallahi walaal, waa tan, wallahi waan ku qoray, wallahi waan ku qoray.
Haye.
Somaliland baan ku qoray.
Haye. Ma ku Qorantahay?
Maxaa ku soo baxay?
Haye.
Xataa xataa qaaradii buu kala jaray, daawo kama dhaadhaan ba.
War ma ku qorantay Republican of Somaliland?
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Qaaradii buu kala jaray baan ku uri. Qaaradii Somaliland buu sii kala jaray. Af Soomaali ma taqaanid? Googlaha ku qoray, idinku waad arkaysaan. Qaaraddii Somaliland buu xataa sii kala jaray. Uu ceeri gaba Dhulbahantiya Warsangeliisii maxaa lagu qoraya?
De waxaas waa wixii maabkii beenta la iska gashay la geliye.
War Googlaha maanaa baa beena geliyo. Eg markaan ku
Republican of Somaliland ma kuu soo saaray horta?
Waar halka maxaa ku qoran? Somaliland ma ku qoran? Click baan siiyey, maxaa ii soo baxay? Qaaradii la kala jaray, calankii Somaliland iyo qoraal yar halkaa laga nacnac leeyahay oo Somaliland lagu sharaxay, intaas baa ii soo baxday. Maxaa kale iigu soo daray, walaalo?
Dee calankan laguu sheegay, haddii mar calankii halkaa Googlii dhex yaallo, reer Republican of Somaliland ku qoran tahay, aniga intaasay igu dhantay, maxaad diidaysaa?
Maxaa kugu dhan?
Dee aniga Republican of Somaliland Googlekii ma qoraya mise ma qorayo? Aniga maanta dal la aqoonsan yahay baan ahay, Yaasiinow.
Yaa ku aqoonsan?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Dee aniga Israa'iil baa i aqoonsan, oo Israa'iiloo ka mida maxaa yeelay toddobada wadan ee ugu quwadda weyn adduunka ayay ka mid tahay. Israa'iil waxay u dhigantaa 54 wadan oo Afrikaan oo ay aqoonsaday bay u dhigantaa Israa'iil.
Walaalo, walaalo, Tolka Isaaqoo dhan sidanuu nacas wadaya.
Ii kaadi. Inaadan ii kaadi. Israa'iil 15 bilyan ayay Somaliland ku maalgelinaysaa.
Bilyan ah?
Bilyan, bilyan.
Inadeer, horta waxaan yaa islaamihii aad u sheekeyn jiray, anigu Yaasiin baa ahay, miyaa
Dee ma aba Yaasiina, waad arki doontaa, waad arki doontaa. Heshiiska Ibrahim Kood.
Maxaan arki doonaa? Maxaan arki doonaa?
Ii kaadi. Cabdiraxmaanna dhowaan buu tegayaa, ninkii Abiy Axmedna heshiiskii
Halkuu tegaya Cabdiraxmaan na dhowaan?
Dee Israa'iil buu tegayaa, heshiiskuu soo saxeexayaa, heshiiska Ibraahim Kood buu soo saxeexayaa. Qodobka labaad waxaa ka mid ah dal kastoo dalka kale ku jira inuu aqoonsado. Sacuudigu waa soo gelayaa, Azerbaijan baa xalay toola soo gashay oo iyaduna kusoo biiraysa. Dee waxay ku leedahay Israa'iil, waxay ku leedahay Somaliland markii aanu heshiiska wada galay, dal heshiiskii Ibraahim Kood waaba lagu soo yaacayaaba, safaa loogu jiraaba, ma garatay? Marka Somaliland Morocco aqoonsanaysa, Imaaraadka aqoonsanaya, Azerbaijan waxaa aqoonsanaysa,
Taiwan inta dale aqoonsan mataqaana?
Waxa aqoonsan 12 wadan baa aqoonsan.
Taiwan?
Ha, 12 wadan baa aqoonsan Taiwan.
Hay, maxay soo kordhisay?
Dee maxay soo kordhisay? Taiwan waa wadanka quwadda ugu weyn leh. Waxaan kugu yidhi China
In adeero iska aamus, in adeerniyo awalna waxaa awalna waxaa ahayd Garxajis baa ahayd.
Dee may China quwad weyn sowka war China quwad weyn iyo sowkaa ku dhici laha.
Garxijiskana waxaa kastay kagu nacasisan baa kasii tahay. Totally disgusting baa wallaahi lagu dhegeysan karo.
Ana hay Aniga Yaasiino, waxaan kugu yidhi Somaliland dal bay noqonaysaa, iminkana dal bay tahay. In adeerow, dadkaaga dhinac ka soo raac.
Sigaarkaygaan iska cabayna inta adiga kula murmi lahaa. In adeerow, dadkaaga isaga sheekee, aniga waxba ii sheegi maysid.
Dadkaaga dhinac ka soo raac.
Aniga sida nagaha igu sheekeene.
Ma kuu daaraa qoladii Ciise qoladii Ciise qoladii Ciise oo hadlayso le Somaliland baanay.
Inaadeer, waxba aniga sheeke War dadka u sheekay, inaad ani hay sheekeen, haddii kale inaad neerfoska u kacay wallah. Neerfoska u kacay, waa waaranta iniyo.
Dee muxuu kugu kacaya in adeer bad dejisid oo adi Somaliland inay dal noqoto maxaad uga soo horjeedaa?
Ilaah baa ka soo horjeeda, kama soo horjeedo. Ilaahay baa diiday.
Ma meeshan iminka lagu kala tegaya, waxaan kugu iri Ugandhiiskina uu ka cararay qofkan calanka shaydaanka meelaha soo tuurtuuraya. Waar saaka baarlamaankiini maxaa ka dhacaya? Miyaan la isfeedhayn? Miyaanu wasiirkii amnigii Xasan Firindhi feedh isla dhacahayn? Miyaanad aanad moodayn inay ciyaalo weera soo gashay oo baarlamaan dhamoo siidhi wada sita biib Biib oo qaylinaya oo meeshaa ka qaylinayo biib.
Weligaa ma arag miya? Weligaa ma arag miyaad baarlamaan dagaalamayo oo isdilay?
Dee mee waa la isdagaalaa, laakiin waxaan kugu idhi haddana iyadoo sidaa tahay
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Ciro, waar Cabdiraxmaan Cirahan hadda meesha ku fadhiya miyaanu kii ku dhex dagaalamayay ee dadka qinqaninayay aanu ahayn? Eeg, marka adigu nadiif tahay baa dadka kale wax laga sheegay, laakiin adiga
Cabdiraxmaan, dee Cabdiraxmaan maalintaas Laa ilaaha illa Allah.
Horta isugde, horta isugde. Inaade Isugde, eeg, inaade markaa nadiif tahay maaragtay, eeg, ayaa dadka wax laga sheegaa, laakiin adigaa nadiif ahayn. Imka haddaan kelmadii ku dhaho Cabdiraxmaan Ciro maalintu ku dagaalamaya baarlamaanka dhexdiisa muxuu qabanayay? Ma niikinayay? Hadda bal soo dheh, waxaa tira Cabdiraxmaan waa inaad adeerkii, markaa dhehde, haddana dhehde inaad
Wareeg, anu midaan kuu sheego, Cabdiraxmaan maxaa hayday heshiis taariikhiya ee waxyaaba laga hadlayay.
Weer heshiis Taariikhi yeelayna Cabdiraxmaan Ciro ku dhex dagaalamay baarlamaanka, haa maya?
War heshiis baa laga hadlayay, laakiin maanta maxay kuwan isku haystaan?
Adiga Su-aasha iiga jawaabo, Cabdiraxmaan Ciro.
Kuwani maanta maxay?
Ne bal dhegeysadee.
Waarba baarlamaanka Somaliland baa firimbi dhex qaataa.
Waar may maqlaysaa niyow? May maqlaysaa, haa maya?
Waan ku maqlaya. Waan ku maqlayaa.
In adeero, ma ii qaraysa Cabdiraxmaan Ciro inuu ku dhex dagaalama meesha, haa maya?
Cabdiraxmaan Ciro dee feedhkaa lagaga horreeyey, waa qofbaa kaga horreeyey feedhka.
Jilicsan, jilicsan way kan oo faa'iido male, kan oo kale waxba hadalkiina sida khasaare faa'iido.
Cabdiraxmaan dee hadduu ku dhex dagaalamay, wuu ku dhex dagaalamay, haa.
Ord naagahaagii usoo sheegay, anuu Yaasiin baahniyo isma fahmaynayno.
Yaasiino, laakiin aadan Somalilantaada iska soo aamin, Soomaaliya waxba ma dhex yaalaan.
War aniga Maxaad maxaad barya samayna mani yaroo khayrkaa yaa la barya orda Somaliland war dhegeysa inaad dhegeyso.
Waa lagu kala tegey. Mee waa lagu kala mee kuma barya, anu qarankaaga aamin baan ku leeyahay.
War dhegeysa, aniga qarankayga waa Warya, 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 Yusra, Garxajis baa tahay, qabiilkayga aamin.
Nin Somaliland daraatay.
Eeg, Garxajis baa tahay, qabiilkayga aaminiyo.
Magaaladeebaad u dhalatay?
Aniga haynikiyo, Layma nikiyo, eeg, inaadeer, layma nikiyo niyo, ogow inaad Garxajis tahay, inaadeer, wallah.
Magaaladeebaad u dhalatay? War magaaladeebaad u dhalatay?
Garxajis baa tahay, reerkaaga aamin ya.
Anu kuma niikini, adoo kale uma niikiye.
Inaadeer, haddaba aniga hay baryin, haddaba ina yaro khayrkaaga maxaad baryaysaa? Hay baryin.
Dee anu kuma baryay, anu waxaan ku leeyahay dadkaaga dhinac ka soo raac.
Ha ay baryin inaadeer Somaliland Deme Somaliland ma aaminsan.
Ani heestaasaan u jecelahay. Dadkaaga dhinac ka soo raac.
Xaggaadii bari, eeg, inaadeer dhegeyso, inaadeerkayow, inaadeer, mid baan ku dhahay, anigu Somaliland ma aaminsan, anigu habar jeclaanahay, ma aaminsan Somaliland waxaan isla hoos ordayso. Maxaa markaa ku xoojinaya?
Waayo su-aal baan ku weydiinaya. Waayo su-aal baan ku weydiinaya, ma akhriday ninkii Bakayle? Bakayle yaa Soomaaliya ka jeclaa?
Kii inaadeerka ah? Bakaylaha kan yare halkan jooga soo miskiinka.
Ha, yaa Soomaaliya ka jeclaa? Qoraalku soo qoray ma aragtay?
Ma kuu sheegaa kaka jecel Soomaaliya Bakayle? Ma ku tusaa?
Ah.
Bakayle kanaa ka jecel Soomaaliya, kanaa ka jecel Bakayle haddaba Soomaaliya.
Kii?
Kanaa ku tusay, sug, sawirkiisa ku tusay, anaa hadda ku tusay, sugnaa sawirkii talo muxuu ahaa? Kanaa ka jecel, kan ayaa ka jecel haddaba Bakayle Soomaaliya. Kaas ma aragta? Ayaa ka jecel, kaasaa ka jecel Bakayle, kaasaa ka jecel Bakayle Soomaaliya. Waa kaas.
Si fiican waxba ma arkee.
Kaasaa ka jecel.
Waa screenshot waxaanaad soo qaaday madax.
Kaasaa ka jecel.
Madaxda ka daa, madaxda cayda.
War kaasaa ka jecel niyo aniga eeg, ani inaar nikaano kama helo, dhegeysa, inaad midna ku dhaha.
Madaxda cayda Yaasiin ka daayo.
Kaasaa ka jecel, ninkaasaa ka jecel haddaba Bakayle Soomaaliya.
Wallaahi.
Waxba aniga inaad Yusra hartiye, Yusra, Yusra quruxe.
Wallaahi Midnimada midnimada Bakayle qancin kari weyda, aniga ha iga maqnaato.
Inaadeerow, anigana kan u taliya ha iga maqnaado, kan uu u taliyo anigana ha iga maqnaado.
Kasoodigii shalay daba cararayay, nala ololeynaya inuu kursiga soo fuulo.
Inaadeero, anigu halkan doonaya baan idinku riday, soo maa? Muuse Bixiye Maxamed Kaahiyo, Muuse Bixiye Maxamed Kaahin, run bay bahasho ka ahayd. Idinka dee iska masaakiin baad ahaydeen. Calankii buluug ahna waa taa maanta la joogo meel kasta. Khaatumana waa baxday, berrina Guban baa baxaysa iyo Awdal baa baxaysa, bartaa idinkoo taagtaagan. Idinku inaad simple tihiin baa anigu idin wadwaday, moogta, cid walibana waa ogtahay.
Khaatumada baxday xaggee joogtaa? Khaatumada baxday xaggee joogtaa? Sooniga kor dhinac walba ka Sooniga dhinac walba Sooniga dhinac walba ka soo xidhxidhay.
Shaqo aad ku leedahay ma jirto. Shaqo aad ku leedahay. Shaqo aad ku leedahay ma jirtee. Isxaaq Caraata, inaadeer nin Garxajisaa tahay, dhegeyso, dhegeyso, inaad dhegeyso.
Ani hadda Yaasiinow Yaasiinow, sharad baynu gelaynaaye.
Nin Garxajisa.
Aniga Anu waxaan kuu ballan qaadayaa muddaxileedka Cabdiraxmaan isagoon dhammaanin ayaan ballan kuugu qaadaya, halkaasaan ka ballan qaadaya in maxaa yeelay inay Laascaanood Somaliland ay gacanteeda kusoo noqonayso.
Maxaa ballan Waayo, hadday soo noqon weydana maxaa ballan qaadiya kale? Maxaa samayn?
Hadday soo noqon weydo maxaa samaynaysaa?
Dee TikTok dhan maba sii gelayaba, maba ku jirayaba.
Waa hadal cadaay, dhibaataygu ma hayso.
Ah. Marka waxaan kugu idhi gacanta Somaliland bay kusoo noqonaysaa, haddana hawl baa socota.
Waa ogolahay, dhegeyso.
Dalkiina, dalkii Somalilandna waa la aqoonsaday.
Warya, dhegoole, dhegoole, may maqlaysa? Dhegoole, midaan ku dhahay, hadda sidee u aragtaa Awdal Stadium guban oo hadda baxay iyaguna lantii horeba intay baxday baad wax ka qaban weydeen? Hadda Xasan Sheekh ma imaanay.
Hay dhegeysadee, wax Awdal la yidhaha, wax gubal la yidhaahda oo shaqaynaya ma jiree. Shacabkaasi dalkooda way ogol yihiin, sidii qoladii halkan oo kale maahae. Dee maxaaday midda kale, inuu Xasan Sheekh intaasoo milyan ku bixiyey Laascaanoodna dubbaa qarxiye xalay toole.
Ee hadduu ku bixiyey ilan madaxweyne u yahay, dubbaa qarxiyey, ma lacagta doonaysa marka mashaxatag baad haydeen? Eeg in adeero, eeg in adeero, mid baan ku dhahaya.
dee sow Dagaalka isagu dagaalka soo qayb kamuu ahayn oo isagu dagaalka muu soo gelin.
Isug inaad mid baan ku dhahaya. Wuu ka Yahayo wuxuu uga yahay, dhegeyso, nin kasta oo Soomaali ka soo horjeestaa in adeer waa lala dagaalamaya, gacanna baa nin doono baa lagaga dhigaya. Ninkana madaxweyne u yahay dee Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo Faqashiga.
Annaga de imika way noo caddaatay maadaama Xasan dagaalka lacagta kusoo bixiyey.
Maxaa ku caddaa? Maxaad ka qaban kartaa? Maxaad ka qaadi kartaa?
Dee awood baan kusoo celinaynaa.
Bal maxaad ka qaadi kartaa?
Nabad ama awood mid bay kusoo noqonaysaa.
War shantii boqol ee Dhulbahantuu inaga xidhnaa baad inoo soo dayn weydeen Garxajis. Maxaa Xasan Sheikh oo Hawiye iyo Balaayo Raxwe maxaad kuwa inagu soo dayn weydeen Dhulbahantuu
Shanta boqol shanta boqol haddaan caawa u baahdo waan soo dayn karaa. Anuu nin waxaan ahay ninkii maxaa yeelay ii kaadi.
Maxaa soo dayn kartaa? Maxaa soo dayn kartaa?
War ninkii Madheer, dowladdii Afweyne, Madheeri iyo jeelka Hargeysa dhexdiisa jabsanaya miyaanaan ahayn ee kala baxaya maxaabiista? Ma tuulada yarba ma ma tuulada yarba ma ii kaadi.
Eeg, aniga waxaa eeg sida naagaha aniga war sida naagaha igu sheekeen. Warya, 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 anigu Yaasiin baahi waan kuu sheegay, naagihii salaamihii naasaha waaweynaa ee Hargeysii Burco ku muqaamay yihiin.
May Madheere yaa jabsaday jeelkii Madheere yaa jabsaday.
Waar may maqlaysaa? Waar may maqlaysaa? Jaasuus baad ahayd, adeerkaana jaasuus buu Siyaad Barre u ahaa, Cabdiraxmaan Cirna jaasuus buu ahaa, waa kii Ruushka u fadhiyey, kan kalena waa kii Morgan u shaqaynayey. Nuuxtanna 93-dii buu inoo yimi. Muuse Bixina ninkii sabaayadda qaadi jiray buu ahaaye. Maxaa mujaahidiintaad haystaa? Waa kii Siyaad Barraad ka sheekay dee isug, dee haye, isug.
Madheere yaa jabsaday.
Siyaad Barraad ka sheekaynaysa iska daayo. Fihima quujo shantii boqol ee naga xidhatay maxaad inooga soo dayn weydey? Adeeradii baa halkan joogabay. Intaad leedahay Siyaad Barrana waxba sidaan u dhacnay, filim baan matelnaa meeshan impossible maxaad kuwa inoogu soo dayn weydey?
War haddaan war haddaan u baahno haddaan u baahano Haddaan u baahano inaan maxaabiistaa soo dayno, 24 saacadood nagu qaadan mayso.
Goorma ay u baahanaysaa markaa? Hooyadaanoo kuma dhacdo, aabbahaana kuma dhacee, maxaad adigu sheegaysaa?
Hay. Wallaahi haddaan u baahano inaanay afar iyo labaatan saacadood nagu qaadanayn.
Wallaahi ha dhihin. Wadnaha Ilaahay ku qabaya, gaal iyo gaal ku dhalay, Yuhuudda caabudaa. Wallahi Ilaahay ha dhihin. Sinjiyadda aabbaha wase. Wallahi Ilahay maxaad u dhihin? Maxaad u dhaaranaysaa?
Oo Madheere yaa jabsaday?
Ninkaaga Yuhuudda wataa, ninkaaga Yuhuudda wataa, ninkaaga Yuhuudda wataad leedahay waxbaan soo daysanaya.
Madheere yaa jabsaday? Waar Madheere yaa jabsaday?
Inaadan adiga yaan haddaba yaan adiga Hargeysa lagaa qaadin iyo Burciyo Berbere eh. Inaadeero tartiib isaga socdo. Wallahi Sheekh Mustafa soo adeerkaa maaha?
Yuhuuddu wataa dee adduunka u talisa dee.
Sheekh Mustafa soo adeerkaa soo Garxajis maaha?
Yuhuuddu wataa adduunka u talisa.
Adeerka soo Sheekh Mustafa maaha? Garxajis maaha? Mustafa
Aniga aniga qabiilka ma hadle, qaran baan ka hadlaa. Hadduu adeerkay waa adeerkay.
Orda adeerkaa Sheekh Mustafa runta idin sheegay. Intaad markii hore Yaasiin horgal baad dhihi jirteen, Sheekh Mustafana horgal soo dhaha. Ordo, ummadda Ilaahay ha idinka nabad hesho oo idinkuna xishooda. Haddii aad isqaban weydo, ummadda islaamkaaba ku qabanaysa. Eeg, ma xishoonaysid, ummaddii ka xishoon maysid, Ilaahay ka xishoon maysid. Annagoo intaa leeg oo siyaasaddana kaaga soo horreynay oo kaa caqli badan oo kaa aqoon badan oo kaa experience badan baad doonaysa aad been noo sheegto. Oo si islaamiya xunxumaa ay murqaami jiray Hargeysii Burco joogay naasaha waaweynaa ayaa doonaysa annaga naga dul qosasho. Maqosol baan u baahana. Morisow dekan waa Yaasiin oo kii adeerkaa Muuse Biixi iyo kan xuna Cabdiraxmaan Caaye, waxaasoo dhan waa ninka dee beentooda dee banaanka.
Horta Yaasiino, failed state maxay ku siiyaa? Waa adigan u xiiqsan uun 24-ka saacadoode, failed state maxay ku siiyaa?
Dee sidaadoo kaleanay aniga dee Daarood waxba iga dila, Hawiyanaan wax iga dilin, jaasuusna aanan u ahay. Adeerkaa Cabdiraxmaan Ciro dhegayso, dhegayso.
Maya, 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 failed state, failed state maxay ku siiyaa?
Adeerkaa Cabdiraxmaan Ciro ayaan hadda sawirkiisa ku tusayay isagoo Siyaad Barre gacanta haysta sidii nin la qabo. Eg, marka inaade anigu Soomaali calankaygaas iska sitaa, idinkuna kiina Yuhuudda sita. Maalina Sheekh Mustafa ha idin caayo, maalina Raxanweyn ha idin caaydo, maalina Ciisaha halkaa joogay Jabuuti isku qaada, idinkaan midhba tari karay. Maxaa la yidhi? Waraabe waxaa la yidhi neef geela mise ayuu dee naasaa ka jaray, basaa dee niirigtii iyo adhigii wixii yaraa ee dhashay baa dee warbaxa hooyad naasaha ka jaqdo, dee caanaha la simso. Maxay ka nugtaa? Si maxay ku nugtaa? Ilmihiina afku goostay, islaantiina naasuhu goostay. Bal adigu maxaad ku hadli maanta? Halkeebaad iisoo fadhiisan? Tan eg, shalayto waxaad igu dhahaysay diyaaradaha annagu Israa'iil baanu haysanaa, Xasan Sheekh ma soo geli karo, ra'iisul wasaaruhu ma imaan karo, waa baanu qabanayna, waa gubayna. Indhaha gooshana ayaa inta xaflad loo qabtay, la magacaabay, la caleema saaray baa lagaaga tegey.
Maantana tanna indhahaa isugdee, tanna Awdalna isugdee, inaad isugdee isugdee, waa kaaga aamusaya buu kaaga haraya bisugala.
War haddii lagaga teg war haddii
Maantana Awdal iyo gubantan la sheegayo, indhahaagoo shan adoo saa u eegaya oo Cabdiraxmaan Caayina qoslaya, Yuhuudan ictiraaf labaad ka soo qaadanaya isagoo dhahaya, ayaan ku tusaya in lagugu dul aqoonsado, lagugu dul yimaado ra'iisul wasaaraha iyo Fiqi iyo Wiqi iyo balaayadan oo dhan intay timaado iyo Xasan Garguurti iyo Catooshare, ayaan ku tusaya in waddo lagaa mariyo oo lagu dhaho adigana xishooda, bartaa fadhiiso, ballanana Ilaahay ku qadi. War anigu guuldarma aqaanade, anigu Yaasiin baan ahay, bidaarta isayoo caddayba hadalkaygu cadi. Ina adeer Isaaqow, meesha waxba lama fadhina, murqaankan iyo islaamahan burbuuran ee xasiidda iyo xaarka cuna inaad igala taga oo anigu ummaddaydaasan ku dhex jiraay. Haddaad siyaasaddiina falaanqaynaysaan oo aad doonaysaa inaad iga nabad heshaan, qolalkiina la taga. Aniga igama dhaadhicin kartid Somaliland waa dowlad, been weeyi, ma jirto, lama ictiraafin, Yuhuuddii baan waxba hayn, adduunkii oo dhan baaba ka xanaaqayaba dad muslim oo kale adduunka in lagu soo kordhiyo, dowlad kaloo islaama lamaba rabo. Aan kala jaraynaa. Ismaaciil Cumar Geellow dhac. Ismaaciil Cumar Geelle annagaa jecel, waa adeerkay, waa aabbaha Afrika, waa aabbaha ummadda Soomaaliyeed, madaxuu noo saaran yahay. Cafarna hooyadeed baa la wasaya, Soomaalidiidna hooyadood baa la kursanaya. Ninkii Yuhuudda u tagana isagiyo Ilaahay baa dee is sugaya. Laakiin dhul Soomaaliyeed wallaanu usoo dhexgelin wiil Yuhuudi iyo mid Etoobiyaan toona. Bartaa anaa waa kuwa xariiqa bartaa, cid kale ha weydin. Rawaahu Yaasin Bidaar siida sigaarka inta cabi.
Horta war horta niyow, maxaa yeelay Somaliland cidna ugalama tashanayso waxay samaynayso. Hadduu Xasan yimi uu shalay toole, maxaa yeelay meesha uu ka boodboodayna maanta wuu iska tegayo, xabaaliya ninkeed loo kala teg. Taas marka ka imaado, de khariirada Somaliland marna isma bedelayso. Qofku wuu iska boodboodi karaa, qofku maxaa yeelay maamul wuu iska sheegan karaa, wuxuu doono wuu samayn karaa, wuxuu ka bedeli kara ma laha. Xasan isagii baa maanta far ku gubanaya. Xasan isagii bay xaaladiisu kusoo ururtay. Xasan isagii baa maxaa yeelay 3000 oo Ugandhiis ay baxayaan. Xasan isagii baa maxaa yeelay doorashadii aan heshiis lagu ahayn xilligaas. Xasan isagii baa maxaa yeelay meel uu adduunkii oo dhan. Xasan isagii baa islaa shirka Qaramada Midoobay kasoo khudbadeeyo, maadaama meertada bisha haysay ee Donald Trump fiisihii u diiday. Marka anigu anugu dadkaa waqti iskagama ridayo. Xasan waa dal dowladdaa fashilantay.
Ee hadda iyadoo fashilantay bay ku talisaa.
Xasanna inaad idinka waayo
Eeg, waxaad isfahmi leedahay isagoo fashilmay oo aabbihii wasiba ku taliya, balaayadan ku Haysatay fahmi waaye, waxaana ku taliya hadduu fashilmo iyo hadduu foolxun yahay iyo hadduu curyaan yahay, waa ninka ka taliya Soomaaliya.
muurka gal. Waay muurka gal. Waay muurka gal. Waraay muurka gal. Niyow anagu dee dowladdaa Somaliland baan nahay.
Ruuxna xagga weynaa.
Dalkaa la iikaadi inaad aragtay, dalkaa la aqoonsaday baanu nahay, jamhuuriyadda halkaa degan baanu nahay.
Yaa ku aqoonsaday? Aabbaha iyo aqoonta iyo doonkaa tayba wasiya ku aqoonsaday.
Waay Aniga Israa'iil baa i aqoonsatay. Israa'iil baa maxaa yeelay dowladda ugu quwadda weyn leh. Aniga maxaa yeelay ciidan ahaanna waa la dhisayaa.
Waa Oromadii nagu soo biirtay, walaal, hala yaabina. Oromadii Isaaqa iska dhigaysay wey kale. Nala yaabina.
Ay kaadi ay waaya Handhamayste.
Xataa hadalkiisa waad fahmaysa, waa Oromo wey. Orom loo waaye wey fatarabka.
Handhamayste. Handhamayste, handhamaysto, 2 minid baan kusoo koobaya, handhamaysto. Ciidamadiina Somaliland waa loo dhisayaa. Israa'iilna saldhigeedii waa mar horu dhammaaday, way joogaan.
Waa kuwaad dhisatay baa Dhulbahanta haystaa. Kuwaad dhisatay ee hore ayaa Dhulbahanta haystay. Kuwaa soo da maxaad dhisi? Kuwii hore soo tan halkan ay ku xariiseen sida riyaha.